Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa loogu dabaaldegay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii beesha Surre ay yagleeshay midow beeleed oo gaar ah oo ay aayahooda kaga tashadaan, islamarkaana leh calan ka turjumaya midnimadooda. Odayaasha dhaqanka, hoggaanka ardayda Soomaaliyeed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban dhalinyaro, rag iyo dumarba leh ayaa soo buuxdhaafiyey buqcadda ay munaasabaddu ka qabsoontay, iyagoo ugu horrayn u istaagay weyneynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, hoggaanka ardayda, qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo bulshada intii munaasabadda ka hadashay ayaa beesha Surre ku bogaadiyey midowga ay hormuudka ugu noqdeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga fogaado qabyaaladda, islamarkaana qabiilku noqdo mid laysku aqoonsado oo ayaha looga tashado.
Waxaan u malaynaa buuq badanaa tahay. Qabiilka dambi miya? Ilaahayna abuurayaa noo sameeyey, wax ceeba ma laha, laakiin waxaa ceeba in qof lagu dulmiyo, qof wax loogu geysto ama qof lagu dhibaateeyo qabiil dartiis. Wa qabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxaa loo kala sharaf badan yahay sida Ilaahay loogu kala cabsi badan yahay. Beesha Surrana culumo, geesiyaal, awaano, wax walba waa ka dhan tahay oo bulsho ay leedahay, ammaanna uma baahno.
Beesha Surre waxay ka mid tahay runtii reeraha ugu faca waaweyn markii dhaqanka Soomaaliya laga hadlaayo. Caawana inay midoobaan oo halkan xaflad ku dhigtaan oo Kambaala aan kala soo qayb galaan, annagana runtii farxad bay noo muujinaysaa. In la midoobo, laysku duubnaado, midnimo la muujiyana, runtii waxaa dareemi karaa dadka inta midoobay guulo gaareen. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markii la joogo in waxaa waaye reereero dadku wax kala tabanayaan, laakiin walaalaha caawa xafladdan dhiganaya waxay ku ammaanan yihiin waa reerka kaliya aan dhihi karo runtii aan cid ka tabanaysa jirin, in dhammaan la wada jecelya maahane.
Xafladdan hadda aa ujeedaan waa xaflad dhiirigelinayso dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Beelaha kale dhammaan Soomaaliyeed waxa ay jeclaan doonaan qof weliba ee maanta kasoo qayb gala oo beel kale ka socda, waxa uu jeclaan doonaa xafladda maanta ee beesha Surre dhigata mid lamida inay dhigtaan iyagana.
Idima dhahayo noqda dad midoobay, sababtoo ahna midowgiinaba xafladan ayaa caddaynaysa caawa halka aa ku qabsateen iyo nidaamkeeda iyo sida ay xafladda iskugu dibdhacaysa. Waxay caddaynaysaa saa iskugu xiran tihiin oo aa iskaga warqabtiin.
Caawa waa noo maaragtay farxad inaan anagoo maaragtay maxay tahay farxaddiina aan kasoo qayb galno, sanad guuradiina labaadna aan idinku hambalyayno, idiin nimaadno, idinla farxno walaalahayaga Surre, beelweynta Surre, qoomiyadda Surre, qarannimada Surre, maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa ina aan tusaale yar dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee xafladdan magaca beesha Surre ay dhiganayaan nagala soo qayb galay, aan rabaa inaan u iftiimiyo Surre inuu yahay beesha keli ah ee dhowr iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Gobol walba waxaan ku leenahay manqabo iyo mansilo. Waxaan nahay Soomaali Maxamed dadka ay ku nisbo sheegtaan oo waarid u ah oo curud baan nahay annaga.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Direed, sanad guurada labaad ee isu imaatinka iyo kulanka iyo farxadda beelweynta beesha Surre iyo weliba qowmiyadda beesha Direed.
Walaalaheenna Surre waa ku garab taagannahay xafladdan, mar walbana garabkood ayaan nahay, iyagana garabkeenna waaye.
Waa munaasabad aada u qurux badan oo lasoo diyaariyey, oo ay soo diyaariyeen beesha Surre, calankooda iyo magacooda. Waxaan leenahay hambalyo.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay Ayaa taabtay wanaagga beesha Surre ay ku dhex leeyihiin dalalka ay degaan.
Beesha Sure xaqiiqdii markii la rabo waxay degaan deegaano badan oo gobollada Soomaaliya iyo gobollada Etoobiya oo ka mid ah Soomaali Galbeed, Jijiga, Qabri Dahaare iyo deegaano kale oo badan. Xaqiiqdii markii la rabo waa beel leh culimo, dhaqan, hoggaan, kuna wanaagsan in laga doonto gabdhahooda.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha midowda beesha Surre ee dalka Uganda, Maxamed Bashiir, ayaa sharaxay micnaha calanka beesha Surre, isagoo u mahadnaqay sharikadda Luqmaan Petroleum oo gacan weyn ka geysatay qabsoomidda munaasabaddan.
Calanku wuxuu ka kooban yahay qaybta caddaanka wuxuu matalaa Jabuuti, qaybta cagaaranna waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, qaybta ugu dambayso ee buluugga dhammaanteen waan wada garanaynaa, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed ee dhammaan aan ku wada abtirsanaynay ayuu ka kooban yahay, waana calankii Soomaaliyeed. Waxaana xagle haddii loo helay xoog iyo xagle haddii la isugu daray caqli iyo dhaqaalana rag baa la ku bixiyey, dhaqaalahan bixiyey, habeen u soo jeeday, maalin u shaqaynaa, u taagnaa. Dhallinyarada xoogsatada ah ee Luqmaan ka shaqaysa ee dhaqaalaheeda noo huray caawa inay halkaan isugu nimaadna ee muxuu ahaaye ee ka shaqaysay ee jeebkooda furay, ayagana waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qabo, mid barakaysan insha Allah. Abaalkaana waa laydiin hayaa, laydinma iloobi doono, qof walbana quluubtiisaad ku qorantihiin oo Surro ka mid ah.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.